Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Dirisa, YouTube-ka daawanaysid Diris Sharaactay. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta video baa inoo ayaan garanaysaa. Meesha waxaa ku qoran odayga ballantuu qaaday wuu kasoo bixi waayey, siday wax ka noqdeen. Anu ma diidani inaan yidhi ninkan video leeyahay raash ka bixin maayo, laakiin maanan odhan anu waxaan ballan qaadayaa anoo Dirislaa in aanan video uu leeyahay ninkaasi raashin ka bixinayn. Muuna anu waxaan ballan qaadayaa ee waxaan dhahay video uu leeyahay raash kasoo bixin maayo. Markaasuu wax weyn uga sii dhigo ayuu waxaan kusoo qoray dee ballan, ballan inuu ballanta ka baxmaynayan, waxani ballan bay ahayd.
Horta saacana video duunidin buu jirin. TikTok aan isku duubayo, TikTok aan iskala kacsanay. Anoo TikTok duubayo comment, laba comment xiriirta aan arki. Labada commentina comment kale ma ahayn. Commenti ugu horreeya arki waxa waaye:
Saaxiibkan Cadde iska xanaaqsan yahay, macal wax weyn buu ku moodhaano. Cadde, maxaa kaa xanaajiyey yaa?
"Team Enjoy, maanta Dirisle Cabdi baa inii dhameeyey, alla soo daawo saaxiib." Markaan arkay xoogaa waa mashquulsanay, video kalan sii duubi. Haddana comment kale aan arkay oo ah "Dirisle shaar cadda soo daawo."
Markaa ninkani commentiyu soo akhristay, markaa wuxuu is yiri bal commentiyadani dee waxay sheegayaan soo ogow. Kadibna videogiibuu daawaday. Markaa wuxuu ka yimid commentiyada TikToktiisa. Okay.
Markii waa baxay, YouTube-kiisan tagay, video aan fiiriyey. Videoga kulley waxaan dhihi karaa qof ballanta ka baxay ma u xumo, sababtoo ah saa ogeedeen hadda ka hor video macnaha ani iyo Dirisle isku qabsan, isqabsan xitaa ma ahayn wax isfaham.
Videogu daawo inta sakin uu yahay iyo waxaan dhahay. Okay.
Sidaas ahay, ani xaggay wax isfahmsiis ahay. Sidoo kale waxaas ballan qaaday video oo anaga leenahay inaas marnaba soo qaadanin, laakiin maanta waxaa dhacday inaan ballantii as ka baxo.
Waxaan ballan qaadayaa video ay leeyihiin maxay ma soo qaadanaya weligii moodhaanu. Hore baan idinku sheegay, ogaan buu ugu soo dhex darayaa mar walbaba. Wuxuu ballan qaaday, wuu ballan qaaday Dirisle.
Qof ballanta ka bax, ballan qaaday ballantii as ka baxo.
Dirisle wuxuu yiri waxaan ballan qaadayaa inaanan video dambe dadkay leeyihin kasoo hadlayn. Macnaha de suu video wax weyn uga dhigo, hadduu de iska hadlo dadku way la yaabayaan. Ma markaa yaro waaweynina, hadalla yaro waaweyn buu ku hadlayaa. Waxaan ballan qaaday inaan kasoo hadlayn buuri Dirisle.
Kulley waa ogahay video as ma soo jawaabayo, sababtoo ah waxaas ka dhabeeyey in video ani soo duubo aas soo jawaabin. Taas horta waa ku mahadsan tahay, saasaa laga rabaa.
Muxuu dhaca? Kama fahmin.
Kulley waa ogahay video as ma soo jawaabayo, sababtoo ah waxaas ka dhabeeyey in video ani soo duubo aas soo jawaabin. Taas horta waa ku mahadsan tahay, saasaa laga rabaa.
De waa mase kaa daayay ba adun baa soo noqda. Anugu waa hore se kaa daayay ayado. Iminka sababtan video la daawanayn wax kugu sheeg isleeyahay waxa weeyaan anigii baad igu soo noqotood leedahay waxbaad igu tiri, aniguna waxba kuguma odhanba. Iminka adigu haddaadan video soo sameyn, ma waxaa islahayd Dirisle wuu soo hadli doonaa? Saasaan kugu daayayahayd adunbaa iminka video soo sameeyey waxaana.
Laakiin waxaan diidanaya wax waaye, ani video ma soo qaadanaya aa dhahday, macnaha ka hadlid waa buyantahay, iska dhaaf inaad ka hadshidna hadda kadibna hana isku dayin, sababtoo ah ballanaa hore u qaaday.
Videoga 1 daqiiqa 24 baan daawaday, waan ku khalkhalay wallaahida. Ya 1 daqiiqa 24 second baan daawaday, waan ku khalkhalay. Wuxuu leeyahay oo dhan baan ku khalkhalayba.
Qofkii ballanta ka baxana la dhahay, macnaha diin malaha qofkaas.
Qofkii ballan ka baxa diin male buu maaragtaa weyneynaya. Imika wuxuu iga dhigayaa qof ballan ka baxay oonan diin lahayn, maaragtaa weyneynayaa. Weli aan waan yara ixtiraamayaa, ma rabo inaan macnaha si yaroo qaldan u hadlo, laakiin waxaan idiin sheegayaa un in uu yara weyneynayo wixii. Dirisle wuxuu yidhi waan ballan qaadayaa inaan ninkan video leeyahay dambe kasoo hadlayn. Qofkii ballan qaado oo ballanta ka baxayna waxaa la dhahay diin ma laha qofkaasi. Marka taa macnaheedu maxay tahay? Dirisle diin ma lahan. Maaragta waa weyneynayaa, hadalkuu weyneynayaa.
Hadda kadibna hana isku dayin, sababtoo ah ballanaa hore u qaaday. Qofkii ballanta ka baxana la dhahay, macnaha diin malaha qofkaas. Sidoo kale ka hadlidda meel laga dhig video anaga laga hadlaayo oo video reaction as ka bixinayo as soo galay. Horta saa ognahay, laakiin intaanan wax sii dhihin videogaas ila fiiriya.
Kamaal iyo Salma, kusoo dhawaada marka horse barnaamijka. Su-aashada ugu horeysa: yaa labadii qof ee koobka caanaha isku dilay ama isku qabsaday koobka caanaha?
Labada qof isku qabsata macnaha meel dheer ka raadin, ani iyo Salma waaye.
Okay Salma, adaan ku weydiinaa su-aasha labaad: maxaa labadiina idinka dhexeeya?
Kuwaas kaa dhaafina saaxiib, kuwan no, kuwa ma rabno, kuwa kale waa marka.
Okay, videogan.
Middaa fahmi waay waa tan.
Fiidiyogan iminka aan reaction ka bixinay soo daawateen waxa weeyaan fiidiyo ah Dirisle Cabdi oo waraysi laga qaadayo. Marka waxaan ku arkay fiidiyogii in una keligii ahayn, laakiin thumbnailku yahay Dirisle Cabdi oo waraysi laga qaadayo oo fiidiyo dhexdeeda ay dad kale ku jiraan. Kadibna waxaan ku jawaabay arkaysa malaya, waan eegay, markaan gartay qofkuu yahay ayaan yidhi koo naga dhaafi, sababtoo ah dee horey baan u yidhi kama soo hadli doono. Marka anu kaama soo hadli ma kaa dhaafi, waxaa ma dhahayba kuwa inaga dhaafi. No, may baan ku dhahay, waan se kaa daayay oo ku dhaafiyey. Wuxuna waa second second yar weeyaan. Magacaagu meesha kuma qorno, sawirkaagu meesha kuma dhegsano. Second baan ku daawaday, waa se kaa dhaafiye. Waxaan yidhi waxaan naga dhaafi, noona waan dhahay. Sababtaan saa u dhahay se garanaysaa, waxaan ku yidhi kaa soo hadli maayo. Marka intaas biyaad fiideoga dhan imika usoo samaysay.
Qofkii balanta ka baxana la lahay, macnaha diin malaha qofkaas.
Anu waxyaabaha qaar waan diidaa, mana jecli waxyaabaha qaar. Iminka ereygaa tiri imun cajibin, anigu kama helin ereygaa tiri Dirisle intuu ballan qaaday ayuu ballantii kasoo bixi waayey. Kadibna haddana waxaa tiri qofka ballanta ka baxa waa bilaadiin. Waxaad ku qaldan tahay inaad taas tirahdid mayna ahayn. Maaha iminka fiideo iyo waxa maa caadi ama kuu sheeg ku qaldanay waxa inaad tirahdid. Okay.
Hal mid aan aad ugu haystaa, mid aan ku haystan wax kale ma aha. Video saa ognahay markii la duubo waa la edit gareeyaa. Kaba soo qaad video asiga ma ogeen inaa qaybtan soo gelayso, ahay waaba ka yeeli taas, laakiin waaba ballan qaadi inaadan video anaga lahayn ka hadlin. Waayo markaa video edit gareynays intaas aa u jari weysi. Kaba soo qaad videogaaga waa ka gaari weysi intaas inaad jirto videos inaad
Video waxaan ka daawaday 2 daqiiqo iyo 20 second. Intaana waan ku khalkhalaano. Sababtaan ugu khalkhalay waxa weeyaan, wuxuuba leeyahay isagu Dirisla wuxuu dhahay kama soo hadlaye, muxuu nooga soo hadlay? War walaa qaali maan kaa soo hadlay? Magacaagu muxuu horta aabajoog? War maan dhahay Kamaalow, Kamaalow maan dhahay? Waa maya. War ma intaan tegay YouTube-kaaga intaan video soo download garaystay kaasoo qaaton kaasoo hadlay? Waa maya. War ma sawirkaagaan isticmaalon thumbnail kasoo dhigtay? Waa maya. War ma falanqeyn baan kaa bixiyo waxaan dhahay saas iyo saas weeyaan ninkan? Waa maya. Markaa kasoo hadalkanaan leedahay Dirisle iga soo hadlay waa maxay? Ilaa dadku imika way daawadeen waxaan ka yidhi videogaagii.
Su-aasha labaad, maxaa labadiina idinka dhexeeya?
Kuwaas kaa dhaafina saaxib, kuwan no. Video qof baa kusoo dul qoray Dirisle Cabdi waraysi, adigana kugu soo daray. Kadibna anoo videoga daawanayo, Dirisle Cabdi waraysigiisa daawanaya, aad soo baxday. Markaan ku arkay qofkaa tahayna waxaan yidhi idhaafi ama nadhaafiba yani wax kale kasii waran ma garanaysaa. Videoyasha qaar waan ku farxa magaan ash ka bixin, laakiin videona anigu kuma faraxsanin inaan imika ka hadlo, ma garateen? Taas waa ta koowaad. Talabaadna waxyaabaha uu isticmaalay baa yara qaldanaa. Anuu imika wax qaldan isticmaali maayo, waxaasi waxaa ku odhan maayo, diin soo dhexgeli maayo meesha. Qofka dusaa yidhahda saas weeyaan ku odhan maayo, qofka dusaa yahay saa weeyaan ku odhan maayo. Waxaan ku odhan lahaa cadaawo waa qaali. Waxyaabaha qaar keena xisho dadka laguma yidhahda, rag waaweyn baan ma garanaysa. Waxyaabaha qaar ha odhanin, ka xisho cadaawe.